Waxaan u yar iswaraysanay wasiirka hadda xilka wareejinaya, agaasimaha, inihii aanan halkan soo gelin, bal waxaan iska waraysanay dee xooluhu inay lafdhabarta dhaqan dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed yihiin. In badan baynu maqlayni oo waaba qof aan xoolo si uun ula tacaalin, mid riya raaca iyo mid ma taqaannaa geel raacaba iyo mid lo' dhaqdaba, hadday ugu yartay mid digaag dhaqdaba. Soomaalidu si toosay xoolaha ugu xidhan tahay. Xoogay beeraha iyo xooluhuna waabay isku dhex jiraan. Waxay xooluhu saameeyaan dhaqankeenna iyo habka aynu u nool nahay. Waxay qeexayaan qofka aad tahay. Waxay saameynayaan waxaad maalin walba ku aloosan tahay, dhaqankaagu saameynaya, dhaqaalahaagu saameynaya, sida ummadda ay ku aragto saameynaya. Shakhsiga aad tahay ayay wax ka sheegaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay miyiga joogaan oo xoolahooda dhaqanayaan, dad bay ahaayeen aad u tacab badan, u dadaal badan, u adkaysi badan, ilaahoodana intay tawakalaan duruufo walba ku jira la tacaalo xoolahooda. Intii qaranku ka jabay, adkaysigii iyo dhaqankii ay kala yimaadeen meelaha uunbaabay ku samata baxeenoo qoomiyado kale waxaa laga yaabaa inay sida lo'da iska la'aan lahaayeen. Marka adkaysigaas halkaasuu inooga imanaya. Waxaa hadda la yidhi xoolaha guud ee dalkeenna ku nool ee la dhaqdo waa 56 milyan, sida uu agaasimuhu ii sheegay mar dhowo inaha tirada hadda la cabiraya. Waxaa intaa raacda in 50% ay adhi yihiin. Adhiga annagu xagga waqooyiga riyaha iyo idahaba adhi baan u naqaanaa hadda halkan, laakiin adhi cad iyo waxbaa loo kala saara bale ido. Marka labadaasoo la isku darayna waa 50%. Geelu waa 7 milyan meelahaas baa la yidhi. Lo'duna waa 20 milyan. Populationkii Soomaaliyeedna waa ilaa 14 hadda meelaha milyan inta la qiyaasayo. Tiro saxa sida loo helo way adag tahay. Horta halkaa waxaa ka cad wasaaraddani waxaa loo igmaday hawl yar maaha. Waxaa ku yimi koror lixaad leh xoolihii Soomaalidu ay dhaqanaysay. Waxaa kaloo ku yimi koror lixaad leh tiradii dadka Soomaaliyeed. Degaankuna waa intiisii, intii seeraha ahayd, intii kayn ahayd oo la xaalufiyeyba dee badi, intii lagu foofayey, dhulku waa dhulkii uun. Koror iyo kobac baa ku yimi. Adduun weynaha meel xoolaha sida aynu u dhaqanno looga dhaqdaa horta way yarta, oo qofkii Soomaaliga xoolihii buu daba socdaa. Adduunka kale xoolihii waxa la yidhi annaga idin hagayna oo waa la xereeyaa oo waa la dhaqaa oo meel baa calaf loo dhigaa oo waa la kaydiyaa. Horta wasaaraddan waxaa la rabaa, berisamaad baa laga warramaa, berisamaadkii beri ka duwan inaad keentaan baa la rabaa. Berigan waxaa loo baahan yahay aqoon cusub, waxaa loo baahan yahay garasho cusub, waxaa loo baahan yahay caalamku halka uu guuray inaynu ula guurno. Walaalayaal, waxaa halis ku jirta dad ahaan iyo degaan ahaan saynu usii jiri lahayn baa halis ku jirta. Halisaha u waaweyn ee Soomaaliya soo food saaraya ee daran weliba marka durugsan la eega waa isbeddelka degaanka ku imanaya iyo xaalufinta lagu sameeyey dhirtii iyo xoolihii waxay daaqaan la. Waxaad arkaysaa dooxooyinkii iyo meelihii xooluhu ay ku foofi jireen ee cagaarka wada ahaan jiray iyo doogga hadda dhas baa ka kacaya. Taana waxaa keenaysa ugu yar waa cagta dadka. Marka meeshii afar qof ay mari jirtay 4000 oo qof maraan, dee geedba ku hadhi maayo, mid gaaban iyo mid dheerba. Horta talada u horeysan wasaaradda siinaya waxaa weeye inay si wada jira ula shaqayso wasaaradahoo dhanna. Saasaan kusoo waaniyey. Wasaarad beeraha ah ama xoolaha ah oo keligeed intay dhinac u baxdo wax furdaamin kartaa ma jirto. Waxay u baahan tahay wasaaraddu inay kaashato, la shaqayso, wargeliso, waxbarto wasaaradaha kale ee ay shaqada la wadaagto. Ilaan xoolihii dhul bay marayaan, soo maha? Wasaaradda howlaha guud say wax u dhisayso waa in la eego xoolaha iyo socodkooda iyo waxa la waafajiyo. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waa inay shaksigii reer guuraaga ahaa aqoon horta gaadhsiiso si hadha uu xoolihii cilmi ugu ma taqaannaa ku dhaqo. Wasaaradda cusub ee hadda la sameeyey ee isbeddelka cimilada iyo degaankana Shaqadiinu way isa soo gelaysaa. Macnaheedu maaha waxbaad isku qabsanaysaan. Shaqo idinku filan baad haysataan. Wasaaraddana waxaa la rabaa inay shaqo la yaqaan qabato, oo sababta loo aasaasay baa waxay sheegaysaa ahmiyadda ay leedahay. Wasaaraddana macnaheedu ma aha ahmiyaddeedii waa laga guuray. Markaa si wada jira oo iswaafaqsan oo iskabta baan rajaynaynaa inaad u shaqaysaan. Waxaa la rabaa markaa aqoon cusub iyo garasho cusub inaad la timaadaan, paradigm shift, isbeddel xagga fahamka ah in la keeno. Xilligii kacaanka marka hawl weyn la dhaqaajinayo, awood ballaadhan baa la isticmaalaya. Waad ogtiin, luqadii waxaa lagu qoray ayaamo kooban, beerista dhirta waxaa lagu fuliyey ayaamo kooban. Awooddii saa u ballaadhnayd iyo military dictatorshipkii markaa jirtayna ma nihin, iyo raggii berigaa jiray ee xogay ayaamihii hore quluubtooda isu soo jeeday. Hadda gobollaynu ka koobannahay, degmooyin baa laga kooban yahay. Waxaa la rabaa qolo walba inta doorkeeda la siiyo oo fahamkeeda la dhegaysto in si wada jira hawsha loo galo. Adduunkii aynu wax u dhoofinaynana wuu isbedelay, xag caafimaad, xag calaf, xag iibgeyn, xag daryeelid. Shaqo fara badan baa idiin taalla. Annagu haddaanu nahay, sida uu Wasiir Xasan ka dhawaajiyey, wasaaradda xafiiska ra'iisul wasaaraha, waanu idinla dadaali doonaa. Wasaaradaha kalena inay sida ugu habboon idinla shaqeeyaan baanu abuuri doonaa foramo si wada jira loo wada shaqeeyo. Guul baan idin rajeynaya. Dadaal yari iyo ma arkaysaa raggan ku tuhmi mayne, idinna sida aad wasiirka hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya. Ragga hore ee khubrada ah ee cilmigii hore wax ka og iyana in aada loo dhegaysto, oo wixii la soo maray nimaan ogeynin saadaasha tan cusub wax kama qaban kare inaad ka bogotaan waayihii ay soo mareen wixii la qaban jiray, markaasaad ogaanaysaan waxa lagu daraya. Dhallinyarada cusub ee wax baratay ee jaamacadaha ka soo baxdayna iyana fursad ha la siiyo. Labadaasa la iswaafajiyo. Guul baan idiin rajaynaya, waa mahadsantahay.